Buu ka faa'iidaysanayaa hadduu doono. Marka saas in loo fahmo waaye, saasuu Qur'aanku marka aayaddaas ay noogu taagan tahay, qodob nagu taagan, muslimiinta ku taagan ay tahay casri walba, sidii Uxud asxaabta loogu taagay oo loo yidhi: idinka isweydiiya, qul huwa min cindi anfusikum. Jabka dhacay Uxud sabab xaggiinna ka timi weeye oo gaaladu ka faa'iidaysatay. Marka aayadda iyo sababta aynu u soo qaadannay taas weeye. Marka xaaladda Soomaalida ya marka lagu qiyaaso oo aayaddaas, aayadda xaalkeenna aynu ku dejinno, waa inaynu fiirinnaa xaalkeen oo si dhab ah oo daacad ah oo runta waafaqsan aynu xaaladdeenna u fiirino, xaaladdeenna aynu u fiirino. Cadow inta aanu soo duulin, inta aanu dhulka qabsan, inta aanu dowladnimada burburin oo la wareegin, inta aanu dadka kala qaybin oo gobollo iyo qabiilo iyo kada u kala qayqaybinin, maxaa dhacay weeye? Annagu maxaanu isku samaynay nafteenna? Maxaan ku samaynay annagu? Maxaan nafteenna ku samaynay? Haddaynu markaa runta aynaan ka cararin ama ka jeensan ama ka leexan, waxaa inoo caddaanaysa Soomaalidu waxay isku samaysay, nafteeda ku samaysay, dalkeeda ku samaysay, dadkeeda ku samaysay, iyadu ku samaysay, iyadnoo aanaan cidna kala saarihayn oo innagoo dhan ahaan leenahay general guud ahaan, ayaa markaa cadowguna ka faa'iidaystay. Hadduu cadow dibaddaa yimi, qof Soomaaliya ku hor jira, qof Soomaaliya la socda, qof Soomaaliya in hebel iyo in hebel iyo in hebela baa hoggaaminaya, kaasuu marka cadow ku soo. Haddii laakiin innagu dhexdeen ayan taasu jiri lahayn, cadowgu meeshuu ka soo geli lahaa way ku adkaan lahayd, mana u suurto gasheen. Dal aanu garanayn, dadkiisu diyaarsan yahay inay isdifaacaan, kuma soo dhiirado mana soo galo. Taas waa jawaabta aayadda. Kadib maxaa dhacay marka haddii saa laynoo soo derderay? Maxaynu nafteenna ku samaynay? Maxaynu xaalkeenna ku samaynay? Xaalkeennuse sidee yahay maanta? Haddii loo fiirsado hadda xaaladdeennu xaalkay ku sugan tahay Soomaali, dhibaatadu ma aha inaynaan dal haysan, dhibaatadu ma aha inaynaan dhul barwaaqo leh haysan, ma aha dhibaatadu. Dhibaatadu ma aha in dhulku inagu yar yahay ama khayraadku inagu yar yihiin oo Ilaahay nagu yareeyey ama nagu cariiriyey, ma aha. In dadku nagu yar yahay ma aha, dadku xataa inuu nagu yar yahay ma aha. In gargaarka aan dadka kale weydiisanayno xataa inuu yar yahay maaha. Tirada dadka Soomaaliyeed qiyaasta hadda waxyaalaha la qiyaaso oo markaan bangigan adduunka iyo qolyahan wax qiyaasa ee aan la macaamilno dowlad ahaan, 2025kii waxay ku qiyaasayaan taqriiban 20 milyan waddan gudihiisa dadka jooga Soomaalida. Wax soo saarka 20-ka milyan qiyaasta adduunka o dhan baa cabirka la saaraa, innaga keliya maaha. Adduunka o dhan, China, America, waddan walba 180 dowladood baa dowlad walba la cabiraya. Maxay soo saartaa, maxay tahay, maxay keentaa, maxay shaqaysaa, maxay dhoofisaa, maxay keensataa, maxay soo dhoofsataa, maxaa shaqeeya, maxaa tacliin leh, maxaa fakhriya, maxaa saboolnimo, maxaa waxaasoo dhan baa la qiyaasa. Wax cilmiyahoo lagu barto adduunka yaalla, waaqicana ka muuqda. Wax soo saarka 20-ka milyan iyo dowladdooda waa 13 bilyan oo dollar.
Qiyaastii 2025-ka 13 bilyan oo dollar wey waxa lacag aan soo saarno qiimaheeda marka lacag loo bedelo. Adduunkana waddamada iyo dalalka iyo ummadaha adduunku qiyaasaadkaasuu u fiirsadaa. Oo maxaa Maraykan yahay loo odhanayaa dowladda ugu weyn oo ugu qanisan? Haddee 30 trilyan weeye meesha annaga 13 bilyan ay ka tahay. Maraykan wax soo saarkiisu waa 30 trilyan, ama ha dhaco ama ha xado ama ha qaato. China waa 20 trilyan wey, waa dhaqaalaha labaad. Jarmal waa dhaqaalaha saddexaad, waa 6 trilyan wey. 10-ka dowladood adduunka u horreeya saasay u kala leeyihiin. Waa aragteen 17 dowladoodaa la dhahaa, 18 maa la dhihi jira kuwan hadda shiraha, hadba shiraha 18-ka dhaqaale u weyn adduunka ya G17 miya? G17 maxaa G17 loo yiri? Dhaqaalaha 17-ka dal ee wax ugu soo wax soo saar badan waaye. Ya waxaan u malaynayaa muslimiinta waxaa kaga jira dhaqaale ahaan Turkiga, Sacuudiga iyo Indonesiya baan filayaa, saddexdaasa kaga jira oo wax trilyan gaara iyo ka badan. Haddii 13-ka bilyan laynoo qaybiyo 20-keenna bilyan, qofkii waxaa ku soo aadaya $665 sanadkii. Sanadkii waxaa qofkii ku soo aadaya Soomaaliga 20-ka milyan haddii loo qaybiyo $665 baa sanadkii qofka ku soo aadaya. Marka waddamada halkaasaa laga cabbiraa oo waxaa la odhanayaa Jarmal hadduu soo saarayo 6 trilyan, dadkiisuna 55 milyan ama 60 milyan uu yahay, dee dadka waxay helayaan qofkii marka loo qaybiyo ya $40,000 baa qofkii sanadkii ku soo aadaya masalan baa la odhanaya. Waddamo yaryar oo kooban baa iyagana waxaa la odhanayaa 3 trilyan, 4 trilyan bay soo saaraan ama 1 trilyan bay soo saaraan, dadkooduna waa 5 milyan. Maxaa marka haddii loo qaybiyo qofkii ku soo aadaya dhaqaalaha waxay soo saareen oo shaqeeyeen, waxay dhoofiyeen, waxay shaqeeyeen, waxay khadamaad qaateen, waxay commission qaateen, wixii erboradooda maray, wixii dekedahooda maray, wixii shaqeeyey, dadku waxay shaqaalaha ay qabtay, u bixi la beeray, wixii la xoolo la dhaqay, waxaasoo dhan baa laysu gegeynaya. Markaasaa la leeyahay dalkan dadkaanu waxaasay soo saareen sanadka. Wax soo saarkooda markii loo qaybiyo dowladaha qaarkood waxay gaaraysaa, maadaama dadkoodu yar yahay wax soo saarkooduna badan yahay, $70,000 qofkii inay ku soo aaddo, $80,000 inay ku soo aaddo qofkii. Dhallinyarada tahriibaysa hadda waxaad maqashaan Ireland bay u cararayaan, Yurubay tageenoo Italy baa la tegayo, hadda waxaa furan baa la yidhi Ireland baa furan. Waa tahriibka meelaha la isugu sheekeeyo, waa ogtihiin, qofuma mooga. Maxaa dhacay Ireland u noqotay? Hadda Yurub waxay maraysaa, waddamada Yurub marka la xisaabiyo, waddamada markii dakhliga qofka loo qaybiyo $110,000 qofkii inay ku soo aaddo bay maraysaa. 30 sano ka hor Ingiriiskaa ka dakhli badnaa. Ingiriiska oo iyada ay qayb ka ahaan jirtay Ireland, dee saddex qabiiloo qaraabo ah waaye, England iyo Scotland iyo Ireland, waa saddex qabiiloo saddex reeroo la kala saarsaaray reeraha Soomaalida oo kaleeta ah, saddex dowladood yeeshay. Marka Ingiriiska waxay u ahayd kala bar ayay soo saari jirtay. Ireland faqiir bay ahayd xoogaa 30 sano ka hor waay, 40 sano ka hor. Laakiin hadda iyadaa laba jibaar ka sarraysa xagga dakhliga qofka ka sarraysa. Waxay soo saartay waay, waxay shaqeeyeen. Marka waddamadaas annaga 13 bilyan baana laku qiyaasa, halka Kenya masalan, Kenya oo dariskeenna ah 120 bilyan ay tahay wax soo saarkeeda adduunka ugu qoran 2025, 120 bilyan. Itoobiya ay tahay 150 bilyan. Uganda ay tahay 70 bilyan, 6 bilyan mise 70 bilyan.
Tanzania ay tahay 80 bilyan. Labadan dhinacyada ka xiga Kenya ka xoogaa ka sarraysa, Kenyana Etoobiya ka sarraysa xagga wax soo saarka. Haddii saa la yidhaahdo marka $665 qofkii inuu nagu soo hagaago, waxaana la odhanaa waa dowladaha kaalmada ku nool baa la odhanayaa. Dowladaha kaalmada ku nool oo Bangiga Adduunka. Hadda waxaad maqashaan nimanka gobollada siyaasiyiinta Soomaalida oo is haysta, deeqihiina hebel baa qaatay, deeqihiina adduun hebel baa qaatay, mashaariicdiina hebel baa qaatay, reer hebel baa qaatay ama gobol hebel baa qaatay, annaga waxna lama ka siiyo. Oo magacaa ba'ye, adigu ma waxaad ku nooshahay oo ku diriraysaa oo u taagan tahay oo ku xisaabtamaysaa deeqdiina la siinaayey, koobkii aan la wareegaynay, ninkaana koobkii loogu shubay oo aniga koobka waxba la iiguma shub. Oo adiga maxaa ku dhigay? Sow dhul ma haysatid? Sow dad ma haysatid? Sow xoolo ma haysatid? Sow bad iyo berri ma haysatid? Sow aqoon ma haysatid? Sow diin ma haysatid? Maxaa ku dhigay? Maxaa shaqo la'aan ku dhigay? Maxaa wax soo saar la'aan ku dhigay? Maxaa baryada ku baday? Isma weydiinayo. Wax isweydiinaya ma arkaysaan? Annagu deeqihii adduunku keenay ninkaana la wareegay Cabdilxaliima, waxba nagama siinayo, waddaduu istaag. Marka 660 maadaama dadkeenna lagu qiyaas 13 bilyanna waxa aan soo saarayna ay noqotay, waxaa la yidhi waa faqiiroo dadkiina kala bar 20 milyan soo maanaan dhihin, 10 milyan waxay ku nool yihiin nisfi sukaan, waa kala bar dadkii taxta khati alfaqri, saboolnimada laynkeeda meesha ugu hooseysay ku nool yihiin baa la odhanaya. Waxba soo galaan baa la leeyahay. 10 milyan oo dadkiina ka mid ah, 10-ka milyan oo kalaa nool baa la leeyahay, xoogaa nool. Waayahaye, bal ka warrama annaga sanadkii 30-kaa sano maxaan samaynaayo? Dee xoolo ari baan haysannaa, geel baan haysannaa, bad baan haysannaa, berri baan haysannaa, dowlad baan leenahay, siyaasiyiintu ku dagaalamayaan, jaakado waaweyn bay xirtaan, suudad bay xirtaan, laankuruusaray wataan, diyaaraday raacaan. Waxa kan wax ma soo saaraan miya? Dhulkan weyn oo ballaaran wax kama soo saaraan miya? Kama shaqeeyaan miya? Lagama shaqeeyo miya? Ma dadka Soomaaliyeed baa leysi ah oo dadaan shaqayn ah? Arqaamtu waxay leedahay maya, dadka Soomaaliyeed maaha leysi. Oo say ku dhacday baan odhanaynaa. Waxay odhanayaan nambaradaa sheegaya, laakiin Soomaalidu nambarada ma akhriso inta badan. Waxay leeyihiin dowladihiinna sow hadda dowlad federaal ma lihidiin oo maydnaan nihin, federaal baana la yidhaahdaa, gobollo dowlado goboleedana waa leenahay. Haa, dowladdiinnaas meeqaa wasiirra ku jira? 70. Meeqaa baarlamaanka idiin jooga oo idiin talooyinka iyo waxaa idiin gooya? 300 iyo siyaado iyo hodhodho. Haye, wasaaradaha iyo shaqaalaha iyo maxaa shaqaalaha rayidka ah iyo ka shaqeeya wasaaradahaas? 7500. Intaasu maxay soo saaraan oo ummadda dalkan weyn oo xeebta Afrika ugu dheer leh oo xoolaha iyo geela ugu badan leh oo beeraha iyo webiyada leh, maxay ka shaqeeyaan dadkan shaqaalaha idinku aad geysateen? Madaxweyne, ra'iisul wasaare, 70 wasiir, 300 oo xildhibaan, maxaan kuu sheegaa, 7500 oo shaqaalo rayid ah oo mushaharooyin inta tanuba sugaya, intaanuba sugaya. Maxay soo saaraan? Maxay iyagu shaqeeyaan? 13-kan bilyan waxay ka shaqeeyaan oo soo saaraan 3%, boqolkii doolar $3 keliya bay soo saaraan dadkaas. Adana boqolkii doolar oo waddankiinnu shaqeeyey sanadkan $3 bay dowladdaasu shaqaysay. Meeqay qaadatay markaa saaxiib? Dee wixiiba iyada qaadatay, mushaar bay u qaadatay la soo saaray. Oo dadkiina dee waa kuwaan ku niri 10 milyan baa fakhriga hoostiisa ku nool, saboolnimada ku nool, gidaarnimada fadhi. Adduunku saas u xisaabtamaa, laakiin inagu ma xisaabtano saas. 3% bay soo saartaa baa la yidhi dowladdu. Oo meeqay noqonaysaa? 13-ka bilyan marka loo qaybiyo waa 300 20 milyan oo dollar. Waana inta hadda dowladdu budgetkeeda ay kuu sheegayso, ay ku odhanayaan annagu waxaanu canshuur ururinno, waxaanu samayno waa 300 milyan. Inta kaleeto waxaa halkan bilyan 65% waxaa naga kaalmeeya adduunka, bangiga adduunka iyo sanduuqa caalami. Soo saas maha budgetka dowladda? Budgetka dowladdu hadda waa 1 bilyan. Halka bilyan 65% dibaddaa laga kaalmeeya. Dowladdu waxay soo saartaa 35%, waa 300 milyan. Hadda 300 milyan waaba fiican tahay, okay. Mar baanba waxbaba jirinba 10 sano ka hor, okay, 15 sano ka hor waa sax. Laakiin marka lagu qiyaaso inta tan oo ka shaqaysa iyo dhulka ay haysato, dadka ay haysato, xoolaha ay haysato, arsaaqda ay haysato, baddiyo berriga ay haysato, waa wax aad u yar oo adduunku la yaabo. 3% baan soo saaraa keliya bes ya oo nimankan la yidhaahdo Kenya budgetkooda meeqay soo saaraan? Iyagu dhinacaaga way degan yihiine oo dowlad bay iyagu leeyihin, 18% bay soo saaraan. Adan saddex baa soo saarta, 3%, 3%. Isaguna wuxuu soo saaraa 18%. Uganda sidoo kale, Tanzania xoogaa bay ka yartahay. Ruwanda oo hadda kaa daba timi 2000, 27% bay soo saartaa budgetkeeda, bay dowladdu shaqaysaa. Waa East Africa tan ugu dheer waay, ugu badan waay, 27 ilaa 28% boqolkiiba. Halkii boqoloo dollarba oo budgetka wax soo saarka ah oo GDP-ga ah, Ruwanda waxay soo saartaa 30% wax ku dhow, saddex meelood meel. Inta kalena dadkaa shaqeeya waaya. Marka annaga dadkeennina waa badanaya, 3% baan soo saarnaa. Laakiin taas macnaheedu ma waxa weeye dadka Soomaaliyeed wax ma soo saaraan? Maya, sax maaha. Nambar kalaa ku tusaaya. Muxuu yahay nambarkay tusaaya? Nambar ku tusaaya waxa weeye meesha waxyaalaha cajiibka ah wey. Fiiriya labada raqam, u fiirsada labada raqam, u fiirsada. Yacni meesha dowladdii intaas aan sheegnay haylamaankaas leh ay soo saarto 3% 2025-kii, Soomaaliga jooga Nairobi, Soomaaliga jooga Minneapolis, Soomaaliga jooga Dubay, Soomaaliga jooga Jidda, Soomaaliga jooga Johannesburg, Soomaaliga jooga Australia, Soomaaliga jooga Zambia, Soomaaliga jooga, isku dar Soomaalida diasporada ah oo joogta dalalka dibadda ah joogta, ma shaqeeyaan mase way fafadhiyaan? Ma shaqeeyaane, way shaqeeyaanoo markay shaqeeyaan bay lacagtii dalka u soo xawilaan. Markaasay budgetka iyo wax soo saarkii 13-ka bilyan ahaa 25% dadka dibaddaa keena. Dowladdoodii dhammayd oo dalka dhan haysatana 3% bay keenta. Macnaha Soomaaligu marka waa shaqayn karaa. Maxaa Soomaaliga jooga sistemyadaas iyo dowladahaas uu 25% wixiisii u soo xawilay, dowladdiisiina ay 3% iyadoo baddii iyo dhallinyaradii iyo xoolihii iyo beerihii iyo dhulkii iyo qarankii oo dhan haysa u maamuli weysa inay ka soo saarto 25% oo ay u rabtaa 65% budgetka in gaalo iyo dibad baryo lagaga caawiyo? Maxaa marka qaladku xagee ka jiraa? Marka markiiba uu kuu muuqana qaladku meeshuu ka jiro. Marka midda labaad, dowlad calan leh, magac leh, dhul leh, dad leh, bad leh, berri leh, beera leh, xoolo leh, mandate haysata, dadkii Soomaaliyeed amarkooda u dhiibteen, yidhaahdeen waa kuwana, waa kuu hoggaansannay 4-taa sano, 5-taa sano, adaa noo shaqaynaya, idinkaa noo shaqaynaya, idinkaa maamuuskii leh, karbatyada ha laydiin dhigo, huteellada ha laydin dejiyo, meelaha ha laydinku maamuuso, ee noo shaqeeya. 3% ay ururiso, 3% dhaqaalaheedii ay ka soo saarto, ya 3% jeish ma dhisan kartaa? Boliis ma dhisan kartaa?
Qadaa ma dhisan kartaa iyo garsoor? Iskuulle ma dhisi kartaa? Cisbitaallo ma dhisi kartaa? Waddooyin dadkeedii ma u samayn kartaa? Biyo ma u samayn kartaa nadiif? Koronto ma u samayn kartaa? Xaggee ka samayn? Idan dhibku waxay uga jiraa marka wuu caddaanaya dhibku meeshuu ka jiro. Ilan dhibka waa la ogaadaa. Dhibku wuxuu ka jiraa maamul xumo, idaaro liidata oo daciifa, musuq maasuq, xigtu. Annagii waxaan ognahay mujtamaceennu qul huwa min cindi anfusikum markay leeyahy waa inuu runta intuu waajaho. Annaga qof walba wuxuu yaqaanaa mas'uulku qaraabadiisa inuu meesha u magacaabayo jagada uu joogo, laakiin haddana waa difaacaynaa. Uma magacaabayo qofka Soomaaliga oo meeshaan wax ka dhalin kara, uma magacaabayo, ma siinayo shaqada. Wuxuu siinayaa mid qaraabadiisa ah baan ku siinaya. Isagaaba TV-ga la soo taaganba. War aniga qofkii dad ii xigaan jagada shaqa hadday soo baxdo siinaya buu ku leeyahay. Ma odhanaayo qofka shaqada Soomaaliga ah oo ugu fiican oo shaqada qaban karaan siinaa. Waaya, waxaan kaloo ognahay oo qof walba Soomaaliya og yahay xoolihii yaraa ee la ururiyey in si xun loo maamulayo, in aan si fiican loo isticmaalahayn. Ninka aan dalkiisu waxba soo saari karin, ya ninka aan dalkiisu waxba soo saari karin oo suudka 3,000 oo dollara intuu soo gato, suudka 3,000 oo dollara intuu soo gato, gaariga 150,000 oo aan birtu karinna soo gato, yidhaahdo maamulkii baan hayaa, anna aanan weydiin karin oo aanan dhihi karin saan ma sax baa? Adeer maba goyse, ma goyso suudkaaga, ma goyso lacagta aad haysa ama shaqaysa ama soo saarta ama dalka u soo saarta. Haddana haddii aad tiraahdo saas, weerar baad waxaad ku tahay annaga siyaasiga qabiilkayga aan sheegna. Qabiil bay kaa tahay, Sheekh Maxamed Idrisow. Ha qabiilnimaad hebel u weeraraysaa. Ha kaas ma weerartid, kaasna ma weerartid. War ani kulligoodaan weeraraa, waxaan ogtihiin heshiisna lama ihi. Nin siyaasi oo siyaasad xun oo dadka Soomaaliyeed yaa dhiiggooda ka macaasha, idaare xumadiisa iyo musuq maasuqiisa ya iyo shaqo xumadiisa iyo tayo xumadiisa, walle inaan Ilaahay ii soo istaajinayn yowma alqiyaama inaan qofkaa taageeray ama kelimad ku taageeray, wallaan Ilaahay ii soo istaajinayn. Haddaan idin sheegaya, idinku waxaa rabtaan dhaha, qof baad u jeeddaa iyo hebel baad weeraraysaa, waxaa rabtaan. Anigu wax dana kama lihi, runtaan ka raacay. Laakiin runta inaan isu sheegno daawadeenna way. Qul huwa min cindi anfusikum. War waxa kanu maxaan annagu isku samaynay inaan isu ya qabiilku isma weydiinaayo, wuxuu odhanayaa ya annaga reer hebela ya wasaaraddayadii aaw, soo ma maqashaan? Annaga qayb reer hebela imisaan ku leenahay, xildhibaanadayadii aawo, imisaan leenahay, imise xildhibaanaan leenahay ya. Laakiin isma weydiinayo qabiilku xildhibaanaduna maxay sameeyaan, shaqada ma qaban karaan horta, may mateli karaan dalka, may u shaqayn karaan, ani wax ma i tari karaan berrito, dalka wax ma tari karaan, ma difaaci karaan, aqoon ma u leeyihiin? Wasiirkan aan leeyahay annagaa nasiib u leh ma la xisaabtami karaa? Muxuu qabtaa? Muxuu soo saaraa? Muxuu dalka u soo saaraa? Imisuu u soo saaraa? Laysma weydiinayo taas. Laakiin waxaa la odhanaa aawe wasiirkaygii annaga ya. Kadib haddana markaas waxaan odhanaynaa dowladdii way naga xumaatay oo haddee waxba maaragtay dowladdii waxba ma qaban karto oo dowladdii waxba ma hayso oo dowladdii waxba ma keeni karto oo dowladdu tabar ma leho, dowladdu kada ma leho. War meesha xisaabtu ka timi maaha halkaas. Caalamkii baa wuxuuna leeyahay xisaabtu waxay ka timi institutionadiinna ayaa daciifa. Ma aha wax la'aan, maaha shaqo la'aanna maaha. Qofka Soomaaligana halkan buu ka shaqeeyeye yaa oo dowladdu meeshay ka soo saaraysay iyadoo dhan 3%, isagu 25% bay Soomaalida shaqaynaysaa dibadaha ku soo dartay, soo xawishaye oo milyaaraada oo dhowr bilyanahe ya oo 13-kan bilyan ku jira oo dadku ku nool yahay. Dadka ma dowlad baa wax siisa? Dadkoodaa wax siiya, iyagaa wax isa siiya, iyagaa shaqaysta.
Waxaa kaleeto oo dhibkiinu yahay, ileen wixii dowladdii dadna wax kuma aaminayo, iyana wax badan ma heli karto, dhul badanna ma xukunto, hawl badanna ma hayso, warshada ma leh, dekeda ma leh, jidad ma leh, airport-a ma leh, adduunka xataa u iman lahaa oo soo mari lahaa ma leh meeluu soo maro iyo meeluu yimaado. Waxaad maqlaysaan masalan Soomaaliya rabnaa in la maalgasho. Maalgashigu ma waxaad moodday inuu gaarigu ku socdo sida gaari biyaha ku dul soconaya ama buurta ku dul soconaya? Ma u malays xooluhu inay isaga yimaadaan? Investmentigu muxuu kaa soo dooni? Muxuu kuugu imaanay? Meeluu ka soo dego male, meeluu maro male, suu rabo uma socon karo, suu rabana uma shaqaysan karo. System ma u samaysay adig? Ma u diyaarisay system? Ma tiri systemkan waa kan, halkan soo mar, Muqdisho imow, kombyuutarka gal, adigoo jooga New York kombyuutarka gal, Soomaaliya sectorkaa rabto inaad ka shaqaysato gal, adeer lacagtaada soo shubo, laysanka qaado, waddanka imow, meeshaa rabto mar, beertaada falo, kaalay, anigana waxayga isi, adna waxaaga qaado. Miyaa tiri? Miyaa u samaysay system saas sida adduunku u samaysanayo? Waa kuwan kuwa kuu dhow Africa maya. Idan dakhligiina ma jiro. Dowladdu say dakhli ku helaysaa? Xagguu ka imaana? Macirku ka soo daadana? Nidaamkii federaaliga ahaa oo aad tidhaahdeen federaal baan qaadanay, kaba waaweyn baa gashateen idinkoo aan xataa sayskiina ahdan. War cunuga yarkaa kaba 45 ma u gelin kartaa adiga hadda? Cunuga yarkaa oo 5ta sano jira soo ku kufi maayo. Xaggee gashana? Xaggee ku socona? Suurtagal maaha. Makhaatartii amniga ahayd. War 30 sano ayaad adiga dhulkaagii niman Afrikaana ku dul joogaan oo ku leeyihin waa lagu ilaalinaa, adiga waana laydinkala ilaalinaa, waana lagu ilaalinaa. War ilaaliska uma baahni ma dhihi kari weyse 30 sano waxaad kaga maaranto waad samayn kari lahaa. Soo haddeer lama niqaashayn, soo haddeer lama lahayn mushaharooyin ha loo raadiyo dadka Afrikaankaayoo jooga, war noo jooga, war min fadlikum. Haye, marka waxaa lagu leeyahay, adduunku wuxuu ku leeyahay, war xeebtaadu halkaanay ka timi ya. Marka annaga ma dhisnay dowlad ahaan dhaqaale dowladda yacni wax ku bixiya oo tamwiiliya oo finance gareeya, mase waxaan dhisnay dowlad sugaysa cid kaalmaysa? Su-aasha isweydiino. Annaga hadda waxaa leeyahay doorashaa laga hadlaya, oo haddaa isdoorataan oo ku heshiisaan, ma dowlad isku filanaa dhisaysaan oo dhaqaale samaysaa, mase waxaad dhisaysaan oo kala ordaysaan intiinaan hadda ordaysa meelaha dowladd inaad dhistaan, lagu yidhaahdo hebel baa tahay, madaxweynaa tahay, wasiiraa tahay, hebelkaa baa tahay, kadibna aad markaa koombadaadii intaad qaadato aad soo dawarsato marka oo aad sugaysaa in cid ku kaalmaysa? Maya, waa inaad dhisato dowlad adigu aad iyaduna wax soo saarayso, dadkeedana wax u soo saarayso.